Maamulka gobolka Awdal oo horkacaya badhasaabka gobolkaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa deeqo kala duwan ay ugu talagaleen ciidanka qaranka ku wareejiyey taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland. Deeqdaasi lagu wareejinayay ciidanka qaranka ayaa waxaa gooreen halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu yidhi:
Annagu de ammaanaanu sidnaa. Waxaa soo diray gobolka Awdal, sidaa maayarku sheegay, laba degmo maanta xooluhu way ka badnaan lahaayeen tahaye, laba degmo ayaa oo muhiima waxa ku dhacay duufaankii, degmada Boorame iyo Qulujeed. Dadku iyagaa iska soo ururiyey oo ciidankooda u huray, annagana geeyeyna yidhaahdeen, waanu ka soo guddoonnay. Haddana annagoo matelayna gobolkii waxaanu ku wareejinaynaa deeqdaa taliyaha ciidanka iyo agaasimaha guud ama wasaaradda gaashaandhigga dhammaanteed baanu ku wareejinaynaa. Sidii dadkaasna iyagaa isxilqaamay, iyagaa ciidankooda u huray, iyagaa iska soo ururiyey, ammaanun bay noogu soo dhiibeen, ammaanadii un baanu annaguna keennay. Sidaasna waxaanu ku rajo weynahay sidaana maanta ay nooga guddoomeen ciidankiina inay ku gaadhiso. Tiradeeda haddaan sheego waa 14 geel oo 14 neef oo geela, 1080 baa markaa halkaa ku qoray, mistake baa dhacay, shan kiish baanu kaga nimay bakhaarka, waanu iska soo diri doonaa. 1075 kiish oo bariis iyo sokora, gawaaridu siday u kala sidona waraaqay ku qoran yihiin, 250 kartuun oo baastaa iyo 100 kartuun oo caana ah. Afartaa waraaqoodna waa afarta waraaqood ee idinku afarta gaadhi midiba wuxuu sido bay ku qorantay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane.
Runtii deeqdan ka timiday gobolka Awdal ay weliba saamaysay duufaantii Sagar, runtii deeqdani deeq intan ka ballaadhan gobolkuu keeni lahaa ee duufaantaasa degmooyinkii kala saamaysay. Deeqdan iminkaan sidnaa waa degmadii horey loo odhan jiray Boorama oo ay taraxdo degmada Quljeed oo geelaan ka keennay. Waa raashin dhan 1075 kiish ayuu iskugu jiraa iyo 250 kartoon iyo 100 kartoonoo caano ah iyo 250 baasta iyo 100 caano ah, intaabuu iskugu jiraa raashinku. Waxaanan dadweynuhu ay u soo horeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kale waxaasna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga.
Runtii anigoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo runtii maanta halkan iman lahaa laakiin hawl shaqo ku maqan, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal oo runtii soo huray oo soo bixiyey deeq mug iyo miisaanle oo isugu jirta raashin iyo xoolo nool oo geel ah. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, annagoo ogsoon oo laabta ku hayna inay duufaantii qayb ka mid ah gobolka Awdal ay martay oo runtii u baahan qaranka uga baahan gurmad, loona gurmaday.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmaray taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in deeq la yaab leh oo aada u qiimo badan oo ka badan deeq gobollo badan ka badan in maanta halkan la keenay, oo weliba kii oo ay dhibaato badani ku dhacday gobolkaasi oo aynu ognahay oon anugu tegeyba degmooyinka ku dhacday qaarkood aan tegey, haddana inay isxilqaameen oo ay waxa intaa le keeneen sharaf bay ii tahay. Aad baan ugu mahadnaqaya idiga madaxda ah iyo shicib weynihii aad ka soo qaadeen ee soo ururiyeyba. Ilaahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha geliya baan leeyahay. Waana aadna waad ugu mahadnaq ciidankana waanu saasaa nuu gaadhsiin aad u keenteen. Maalinta ciidanka loo geynayana waa arki doontaan insha Allahu tacaala.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.